بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadeeni 62aad ee silsiladii ama taxaanihii su-aalaha Facebook. Waan ku soo qaadan doona sidii caadiga ahayd dhowr su-aalood oo kala duwan. Su-aasha koowaad ee xalqadanan waa qof ragaana soo weydiinaya. Wuxuu leeyahy: xaaskayga waxaa meel u yaalla dahab oo ah mid lagu labisto. Dahabka garaamkiisa wuxuu yahay 130 garaam. Ma ku waajibtaa zako? Su-aasha jawaabteedu waa haa, sida saxda ee daliilku ku saxan. Marka laga soo tago cumuumkii guud ee dahabka iyo zakada inay waajib, dahabka iyo fidada inay zaka ku waajibto, waxyaabahan la isku qurxiya ee dahabkii ee la xidho si gaar uu daliilku ugu sugnaaday in zaka laga doonayo. Nabigana alai slat salaam markii uu Caaisha ku arkay jijimo dahaba iyadoo qabta, wuxuu ku yidhi: zakadiisa ma bixinaysaa? Waxay qabtay jijimay ahaayeen, dahabna way ahaayeen. Su-aashuu nabigu weydiiyena waxay ahayd: ma gudaysaayoo ma bixinaysaa zakadiisa? Jawaabteeda waxay ahayd maya. Wuxuu yidhi: haddaba ma jeceshahay oo raalli ma ku tahay Ilaahay laba jijimood oo naara in lagu xidho? Mayay tiri, waa iska turtay. Hadalkaa waxaad ka garatay dahab xidhashadiisa lama diidana, laakiin dahabkaa la xiranayo sakada haddaan laga bixin naar baa lagu mudanayaaye, macnaheedu sakaa waajiba weeye oo dembi baad gashay. Wuxuuna tilmaamayaa isla macnihii aayadda: waladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam baa loo kululeynaya. Saa darteed masaladu khilaaf ha noqoto, culimmada ku kala aragti duwanaadaan, laakiin daliil ahaan sidaa isaxan anigana saxda ila ah waa dahabka haddii uu gaadho qadarkii sakada sanadkiina u soo wareego in sakada lagu leeyahay. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka labaad wuxuuna weydiinayaa: aniga oo qur-aan dhagaysanaya ama tafsiirkiisa, haddana dikri ma akhriyi karaa, ma ka akhriyi karaa afka, gaar ahaan salliga rasuulka sal ly salam iyo istikfaarta? Qur-aanka dhegaysigiisu laba xaaladood weeye. Xaaladna marka salaada lagu jiro qur-aanka la aqrinayo inaad dhegaysato marka laga reebo inta aad faatixada aqrinayso, taasi waa waajib. Aayaddan fii suurati alacraaf: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, dhegaysta oo weliba aamusa, dheg raariciya. Te qof wax kala akhrinaya oo dhegaysanaya ma dheg raaricin karo. Qofka sidaas ihi hadday salaada tahay, haa, salaada bannaankeeda aayaddu ma kala qaadin, laakiin jamhuuru ahlilcilmi culimmadu waxay u badan yihiin wujuubku inuu waajibnimadu inuu salaada gaar ku yahay, bannaanka laakiin istixbaab iyo sunno ay tahay. Waa qur-aankaadu haddii aad shidatay ama aad meesha dhegaysigiisii adiga maamulayso. Hadday dad kala shiteen, adiguna dan iyo hawl aad leedahay waad qabsan kartaa, laakiin adkaaraad akhriyayso iyo insaadkii kamaalkii sidii fiicnayd ahaa isma keenayaan. Allaahuma hal xaala marka laga reebo, xaaladda laga reebayo oodan salaad ku jirin waxaan ka hadlayno. Haddii waxaad aqrinaysaay wax amar qur-aanka ku yimid aad fulinayso, qur-aanka waxaad soo martay dhegaysigiisii fasabbix bismi rabbika alcadiim, markaas waxaad tihi subxaan rabbiya alcadiim, amarkii baad fulinaysaa. Waxaad soo martay salluu calayhi wasallimuu tasliima, markaas allahuma salli salli baarik calayhi baa tiri.
Awaamirta fastakfiruuhu, Ilahay dembi dhaaf weydiista, allahuma kfir lii baa tiri. Nabig alay slam markuu xasow salaad tukanaya aayaat raxma soo mara naxariisna Ilahay buu naxariis weydiisan jiray. Aayaat alcadaab hadduu soo marana wuu ka magangeli jiray. Haddii qur-aankii amar iyo waxaa sameeya iyo ku yimaada adkaar iyo dikri la aqrinaya ah, isagii fulintiisu waxay tusaysaa inaad si fiican u dhegaysanayso oo la socotaba, waayo meesheedii lagu amray maadan fulin karteen. Taa waa la ogol yahay marka, waana min tamaam amarkii qur-aanka iyo fulintiisa. Wixii intaa ka baxsan inaad qur-aanka si fiican u dhegaysataa wanaagsan. Culamada qaarna waa waajib bay leeyihiin. Waan fii dhihi lahaa qofka taalibulcilmigiihi Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala inuu akhriyo aadaabta mas'aladan iyo kuwa lamidka kaga aadan. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa rarirta kartoonnada caalamka u kala gudba, cargo baan u malaynaya iyo DHL iyo waxbuu ka shaqeeya. Waxaana ogaanay markaan shaqada bilownay inay mararna soo maraan kartoonno khamri ah oo aan xamaalno. Waddankan joognana waa waddan gaal, maxay diintu ka qabtaa? Asalaan horta shaqadu hadday marmar uun tahay, waxaan ku soo marayo waxa badani xalaal tahay guud ahaan waa laga shaqayn karaa. Marka labaad, wixii aad qaadeen adoon ogeyn dembi kuma lihid, baadhbaadhistuna waajib kuguma aha. Marka saddexaad, wixii aad ogaata khamri inuu yahay qaadistiisu ma bannaana, waayo khamriga 10 baa la lacnaday, ka qaadayana waa la lacnaday, ka loo qaadayana waa la lacnaday, gaadiidka lagu qaadanaya waa la lacnaday. Sida midka gadaya iyo midka iibsanayaba loo lacnaday, midka samaynaya cabitaan ka samaynaya iyo midka geynaya iyo midka cabayana loo lacnaday. Marka ummaddii 10kii ay lacnadu ku dhacaysay baad ka mid noqon adiguu og inuu khamri yahay haddii aad xamaasho ood qaado. Wixii aad ogaatee khamriga inaad qaadda ma bannaana, ama waddan gaala joog ama waddan muslim joog, khamrigu qaadisteedu ma bannaana in la xamaalo, kartoomadeeda la xamaalo oo la raro ma bannaana. Hadday meesha uba badan tahay waxaasna dee shaqada dhan baan bannaanayn. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, bisha islaamka ee safar loo yaqaano dadku waxay u yaqaanaan bil geeridu badan tahay, macnaa safar balaayo. Soomaalidu safar balaayo dhihi jireen. Arrinkaas ma yahay wax islaamka ku sugan mise waa wax ay dadku iska aamineen? Arrintaasi diin ahaan ma sugna, wax geeri iyo balaayo oo gaar oo safar ku xidhanna ma jiraan. Soomaalidu waxay iska aamineen keliyana ma ahee, wax jaahiliyadii carabta islaamka ka horreysay laga soo gaadhay wey. Inta u badanna innaga waxaa inoo soo martay kutubtan jinniya jaanee laga kitaab rogo baa maalmo nuxuus ah, ayaamu naxsi iyo shuhuuru naxsi ka sheekeeya. Maalmo nuxuus bay soomaalidu taqaanaa, waa eref carabi oo naxsi ah. Naxsiguna meel balaayo oo dhib iyo mashaakil uun leh way. Maalmahana arbaca bil u dambaysay ku dareen, bilahana safar bay ku dareen. Kitaabtii xirsiyada laga goynayey, laga kitaab rogayey ee dalaasimta iyo waxyaabaha laga qori jiray baa waxaa inooga soo gudbay iyo khuraafadaas. Laakiin waa caqiidadii faasidka ah ee carabtii hore lahaan jirtay islaamka ka horreeyey baa bisha safar balaa baasaysan jiray. Baasaysigaas maalmaha qaarkood iyo bilaha qaarkood la baasaystana sharcigeennu aad buu uga digay, oo xataa shimbiraha qaar la baasaystaa ka mida. Innaga soomaalidu shimbirta gumaysta la yidhahdana way baasaystaan intaan garanayo. Subaxii markaad kala haysa inuu doofaar kaa soo horbaxana way baasaystaan. Markii dambena way sii gudubtayoo dadka iyo qabaa'ilku inay isbaasaystaan oo reer hebel hadduu subaxii kaa soo horbaxo amadoo baadi kaa maqan tahay ama maqhrib uu meel kaaga hor yimaado balaayo la fisho.
Wuxuu hadday bidcada iyo xumaanta iyo waswaaska aan sharciga ahayn kugu bilowdo, meeluu ku istaaga ma leh. Waa sida qabyaaladda xun oo kaleeto, maalinba meel buu kaala sii degaa. Bidacu yar bay ku bilowdaan, kadibna way ballaadhaan. Waa un sida qabyaaladdu inta yaree kore ku bilaabata, markii dambena ilaa salka iyo xididka u daadegta oo dadkii bahbaha iyo gaadhsiisa oo kala firdhisan. Sidaasoo kale way bidacu iyo waxyaabahan xunxun. Waswaaskuna waa sidoo kale, in yar buu kugu bilowdaa, marka dambena uu kugu ballaadhaa. Maxaa xalkoodu uu yahay? Dee bilowga horaa khaldanaa. Wax sharcigu ogolaa inuu bilowdo si khalada uma ballaadho. Marka horeba bilowgii khaldanaa in la iska ilaaliyo weeye. Waxaan diyarada iyo baasaysiga ihi waxyaabaha caqaa'idka faasidka ay ka mid tahay ee u baahan in la iska ilaaliyo. Saylka shanaad ee xalqadeennan 62aad wuxuu leeyahay: nadar badan qof dhowr jeer galay haddana ka baxay, kafaaradiisu maxay noqonaysaa? Laba xaaladoodba nadarka kafaaradiisu inta jeer eed jebisay oo kafaara gud baa lagaa rabaa, way soo noqnoqotaa. Xaaladna ma soo noqnoqoto. Xaalad soo noqnoqoshadoodu waa in aad wakhtiyo kala duwan nadarto oo jebiso, oo markaad jebisay kadib haddana nadarto oo jebiso, haddana markaad jebisay kadib aad nadarto. Mar walba oo jebisay kafaara waajibtay. Kii kale cusbaa mid cusub oo guntamay waay. Adoon xataa kafaaradii hore bixinin, haddaad shan jeer oo kale ay dhacdo, shan kafaara lagu gudbaa lagugu leeyahay. Midda labaadee uu nadarka kafaaradiisu badata mar kastoo jebisaba waa ereyga adigu aad nadarka ku gashay hadduu yahay mar kasta oon sameeyo. Waxaan nadar ku gelayaa mar kasta oon sameeya saa inay lagu yeesho, inaan maalin soomo, inaan sadaqa bixiyo. De adaa yidhi mar kasta, mar kasta waa mid cusub baa ka waajibaysa. Xaaladaha uusan kafaarada dhowr jeer lagaa rabin, haddaad nadarto waxaa inaadan samaynaynin, hal mar aad nadarto, haddaad wixii samaysay nadarkii wuu jabay. Mar labaad baad adoo nadar kala gelin samaysay, kafaaro labaad lagaama raba, tii horun baa lagaa rabaa. Xaalad waxaa jirta labadaba noqon karta. Haddaad nadar gasho oo adiga oon jebinin, kafaarana bixinin, nadar labaad aad gasho, hadday kafaaradu noocii tahayna way israacayaan oo hal mid bay isku noqonayaan. Haddii aad nadarkaagu wax labaad ku nadarto, kii hore maalin soon baad ku nadartay, kanna shan miskiin inaad quudisaad ku nadartay, wixii haddaad jebisa labadaba way waajibi, waayo waxaad ku nadartay inaad samaysaa kala duwanaayo, isma hoosgeli karaan. Intaasi waa si kooban. Kafaarada guudka waajibaya muxuu yahay? Waa kii dhaarta, inaad 10 miskiin hal addoon xorayso, ama 10 miskiin quudiso, ama 10 miskiin aradbax dharka cawradooda asturay ku tukan karaan aad u gaddo ood siiso ama aad siiso. Haddaad intaa awoodi weydo ama aadan helinba, 3 maalmood baad soomaysaa. Qasab maaha inay isku xigaan. Haddii adigu aadan markii hore nadar ku gelin inay isku xigayaan ama shardi ku gelin. Wabillahi towfiiq. Saylka lixaad wuxuu leeyahay qaraabadu ka cabanayaa, kadibna dhaar ka dhacday buu weydiinayaa. Wuxuu leeyahay adeeraday ayaa xumaan badan naga galay ilaa ay dhahaan aabbihiina dhalay idinma dhalin. Halka waxaa laga garan karaa aabbuhu waa dhintay, Allah u naxariiste. Markaa waxaan ku dhaartay inaan dadkaas iska dhiciyo, laakiin waan is inkaaray, anaa dib isu qabto isla yaabay wayaan filayaa, waan ishabaaray. Ilaahow, waan ishabaaray buu ku leeyahay qofkani. Ilaahow, haddaan sidaas samayn waayo indhaha itir. Markaasna waan caraysnaa ee dhaartii maxaa xal ah? Marka koowaad, adeerada Allah soo hanuuniyo, dee wanaag iyo raximnimadana Allah garansiiyo. Marka labaad, adugu inaad xiriirisaa lagaa rabaa. Nabiguna wuxuu uhi laysa alwaasilu bilmukaafi. Qaraaba xiriiriyuhu maaha qofka markii la wanaajiye dadka wanaajiye, walaakina alwaasila man idaa qatacat raximuhu wasalaha.
Qofka qaraabadiisii oo goysay isagoo xiriirinaya. Nina nabigu alayh salaam u yimid wuxuu rasuulka ilahi, qaraabadaydii waan wanaajiyaa, way i xumeeyaan, waan xiriiriyaa, way i gooyaan, waxbaan siiyaa, way i qadiyaan. Markaasuu wuxuu yidhi, saad sheegaysa hadday tahay, fakaannamaa tasufuhum ulmal, inaad dambas siinayso iyagay dhib ku tahay wey. Adigu xiriirin baa dhinacaaga laga rabaa, ilaahayna u bari inuu soo hanuuniyo. Hadalkii aad tidhi waad ishabaartayee dhaar ma aha. Ilaahu se haddaan samayn waaye indhaha i tir, waa habaar. Ilaahu i cadaab oo kaleeto wey, taasi dhaar ma aha. Haddiise qofku uu jeclaada kafaaro dhaar gud, kafaaro gud dhaar inuu sameeyo qalbigiisu ku fayoobaanayo, su-aashii ka horreysay nadarka ahayd baan kafaara gudka dhaarta wuxuu yahay ku soo sheegnay. Wabilaahi towfiiq. Xalqadeena saa'ilka u dambeeya waa saa'il su'aalo fara badaan oo qaarkood aan aad iigu caddayn, oo ilaa afar ama shan gaadhaya, afar ama shan meelahaas isku soo daray. Marka su-aashaan idiin akhriyo, su-aal dheer weeyo, qadarkii laga jawaabayeyba iyadaa qaadanaysa. Wuxuu le, wiil ayaa naga dhintay, waxaa jiray guri iyo gaadhi uu deyn ku qaatay, bil walba in ayuu bixin jiray, ee lacagtaas ribo ma soo geli kartaa? Waa su-aasha koowaad. Markuu dhintay kadib kambanigii u shaqaynayay ayaa la wareegay gurigii, deynta bixinteeda ma sii wadi karaan? Waa su-aal labaad. Waxaa kaloo jira xaas iyo carruur uu ka tegey, waxaana caawiya gabadha reerkooda. Marka guriga iyo xoolaha in agoonta lala isticmaalaa ma bannaan tahay maadaama xoog ahaan lagu caawinayo? Su-aal saddexaad baan u malaynaya. Midda kale, waalidka gabadha ayuu biili jiray wiilkan naga dhintay, marka ma loo sii wadi karaa xoolaha agoonta, ma la siin karaa haddayna jirin gabadha xoolo ay gaar u leedahay? Su-aasha koowaad, ribo ma soo geli kartaa guriga gaari deyn lagu qaatay oo in yar in yar loo bixinayay? Waxay ku xidhan tahay heshiisku muxuu ahaa. Heshiisku haddii qiimo go-an lagu heshiiyey oo qiimihii go-anaa in yar in yar uu u bixinayo oon gadaal ka badanaynin, ribo ma laha. Haddii wakhtigu intuu ku bixin waaye heshiiska ay ka mid ahayd inay kordhayso, ama gaariga markuu gadanayeyba lacag kaasha inta la siiyey isagu gaari ku soo gatay, laakiin lacagtii iyo faa'iida dulsaara laga rabana ribay noqon. Su-aashaasi kuma cadda qaabka uu gaadhigaa deynta ugu qaatay. Ila waxaan naqaanaa bangiyada caadiga ah adigay lacag ku siinayaan ama kaa bixinayaan, iyagu gaadhiday kaa gadeenna ma jiree, lacagtii iyo dulsaar bay kaa rabaan oo riba ah. Haddii uu qaabab ribaa heshiiska u galay, ribo way noqon kartaa, hadduusan u gelinin riba ma aha. Laakiin su-aashu qofkii soo weydiiyey bay u baahan tahay inuu isagu kala hubsado. Su-aasha labaad, markuu dhintay kambanigu u shaqaynayay ayaa la wareegay gurigii, deynta ma bixin karaan, ma sii wadi karaan? Tab sababtuu ula wareegay ma cadda. Ma iyagaa lacagta deyntaa bixiyey mise kambaniga laftiisuu gaariga ka gatay? Gaariga maxay ula wareegeen? Gaariga inay xaraashaan oy gadaan oy lacagtoodii ka qaataanba, haddii kale deynta kambaniga yuu sii siinayaa. Su-aasha waxay ku baahan tahay si jawaabteeda loo garto in waxyaabaha ku xiran ay caddaan. Qaybta saddexaad, xaas iyo carruur buu lahaa, waana la caawiyaa, qaraabadooda xoog ku caawisa. Xoolaha iyo guriga ma lala wadaagi karaa? Waxay ku xiran tahay dadkan caawinayaay hadday dad baahidooda ay isku filan oo ka maarmi kara yihiin inay daayaan baa fiican. Haddayna baahidooda ka maarmi karinna, dee qofkii inuu la jooga ay u baahan yihiin oo jiifkoodii iyo cuntadoodii iyo hayntoodii ka caawinayaay uu u baahanayaa, dantoodaa ku jirta gurigii inuu la joogo oo kula noolaado, la cuno oo la seexdo. Hadduu iyaga dantooda ula joogayo way bannaantahay. Qofkii xoog kale ku caawinaya ujuuraa la siin karaa si dadka shaqadaasoo kale qabta la siiyo, waxay helaanna la siiyo. Qof shaqaalaha hadduu u yahay, matalan gabar baa u shaqaysaba tusaale ahaan, Gabdhaha u shaqeeya xaafaduhu waxay qaataan, waxay cunaan, meeshay seexdaan, intiiba xaq bay u yeelanaysaa. Hadday ka maarmi kartana inay iska badaysaa fiican. Waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Qofkii wax haystana ha iska ilaaliyo, qofkaan wax haysanine u baahanna wixii curfiga iyo caadihi iyo suuqa ah ha ka qaato. Su-aasha waxaa lamida dadka la biilayay, biilka ma loo sii wadi karaa? Maya. Xoolahan agoonta dad kale lagama biili karo. Wabillahi towfiiq. Intaana waxaa noogu dhammaaday xalqadeennii 62aad ee taxanaheennii su-aalaha Facebook. Intaan xalqadda xigtay sida 63 isaga imanayno, sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.